Inta badan xanuunada fayraska ayaa ku yimaada wejiyo aan horay loo aqoon adduunka. Sanadahan culayska ugu weyn waxaa ku haya caabuqa faafa ee coronavirus. Wasiirka caafimaadka Puntland, Dr Jaamac Faarax, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska wasaaradda ee Garowe, ayaa shaaciyey inuu Hindiya ka dilaacay nooc cusub oo coronavirus ah. Dr Jaamac Faarax ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku sugan Hindiya ee kasoo jeeda Puntland, ugu baaqay inay sii joogaan Hindiya si loo yareeyo khatarta ka imaan karta xanuunkan. Sidoo kale waxa uu shaaciyey tallaabada laga qaadi doono qofka yimaada gudaha Puntland ee ka yimaada Hindiya.
Sidaad la socotaan, waxaa beryahan dalka Hindiya ka jiray dhibaato aada u xoog weyn oo uu ku hayay xanuunka COVID-19-ka, oo loo aaneynayay nooca coronaviruska ee Hindiya saameeyey inuu yahay nooc cusub. Waxaa WHO ay u aqoonsatay noocaas oo loogu magac daray B.1.617 inuu yahay nooc halistiisa leh oo ay tahay in laga taxadaro. Sida aada la socotaan, waxaa Hindiya ku sugan dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwo badan oo reer Puntland ah, ama waxa ka barteen ama siyaabo kala duwan ha u tageen. Haddaba si aanu u taxadirno loona xakameeyo khatarta ay leedahay noocaas cusub inuu waddankeenna soo gaadho, waxaa annaga oo la tashanayna wasaaradda duulista hawada iyo immigrationka laanta Puntland aanu isla qaadanay in lagu booriyo dhammaan dadka reer Puntland ee hadda ku sugan Hindiya inay joogaan Hindiya oo aanay iman waddanka ilaa inta xaalku isbedelayo. Haddii ay dhacdo inay yimaadaan, qof kasta oo Hindiya ka yimi, ama ha noqdo qof reer Puntland ama ha noqdo qof Soomaaliyeed ama qof ajaanib ah, waxaa ku waajibaya in 2 usbuuc oo karantiina la geliyo si loo ilaaliyo badqabka dadka. Arrintaana waxaa si dhow noogala shaqayn doona wasaaradda duulista hawada iyo garoomada iyo immigrationka laanta Puntland. Arrintaas waa arrin runtii muhiim u ah xagga badqabka dadka, waxaana lagu boorinayaa marka ugu horeysaba dadku inay joogaan Hindiya oo aanay iman. Waxaa kale oo la dhigi doona, haddii lahayd, garoomada, gaar ahaan garoomada diyaaradaha caalamiga ay kasoo degaan iyo weliba dekedahaba, iclaan ku saabsan tallaabooyinka laga qaadi doono dadka ka yimi Hindiya, dhalashadoodu noocay doontaba ha noqoto, waddankay doonaanba transit ha kusoo mareen. Tallaabooyinka waxaa lala wadaagi doonaa dekedaha iyo airportada caalamiga ah haddii ilaha idmo. Waxa aan kaloo oo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in tallaalkii COVID-19-ka wejigiisii labaad ama dooskii labaad la bilaabi doono 29-ka bishan, maalin Sabtiya, oo dadkii hore u qaatay dhooskii koowaad dhooska labaadna la siin doono marka laga bilaabo 29-ka bisha May. Waxaa dadka lagu boorinayaa qof kasta oo qaatay dhooskii hore inuu usoo diyaar garoobo inuu dhooska labaadna qaato, meelihii uu ka qaadan jiray ama meelaha ugu dhowna uu aado, dukumentigii la siiyey iyo waraaqihii la siiyeyna uu la yimaado ayaa aada loogu boorinaya. Runtii waxaan rabaa inaan dadka ku booriyo tallaalka inay qaataan. Ciddii hore u qaadatayna ay dhooskii labaad usoo diyaar garowdo, ciddii aan hore u qaadanna loo hayo tallaalkii koowaad.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.